Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha lixaad 2019. Wararkan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helaya darawal mooto bajaaj oo lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho kadib markii ciidamo saaran gaadiidka dagaalka ay rasaas ku fureen. Kenya oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay in shidaal ay ka baarayso xeebaha gobolka Laamuu. Xukuumadda Soomaaliya oo AMISOM, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo wasaaradda gaadiidka ka mamnuucday arrin walaac xooggan laga muujiyey oo ka taagnayd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xiisad dagaal oo u dhexaysa Puntland iyo Somaliland oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Ciidanka Liyu Boolis oo dadka afduubtay duleedka Beledweyne iyo gaadiid ay kaxaysteen. Arrin aad Soomaaliya madaxweyne uga noqon karto balse aadan safiir uga noqon karin dowladda Kenya. Sargaal Al-Shabaab ka tirsanaa 10 sano oo gacanta lagu dhigay. Midowda Yurub oo dib u bilaabaya bixinta mushaarka ciidanka booliska Koonfur Galbeed oo ay u joojiyeen rabshadihii ka dhashay xariggii Mukhtaar Robow. Ciidamada Kenya oo xiray Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid. Al-Shabaab oo soo bandhigtay hub fara badan oo ay ku qabsadeen weerar ka dhacay deegaanka Moqokori. Cunsuri biyo ku weeraray guri ay degganaayeen qoys Soomaali ah. Iyo qaybaha dambe warkeenna oo aad ku daawan doontaan xog waran ku saabsan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Farmaajo waxay ka dhigaysaa halyey qaran. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir adigoo subscribe saaraya, gambaleelka taabo si aad joogto ugu hesho adeega janalka Dabagalka Wararka uu hayo shacabka Soomaaliyeed. Kumahadsanid inaad nagu soo biirtay. Haatanna warkiioo fidsan. Darawal mooto bajaaj ayaa lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Wararka laga helaya deegaanka Weydow oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in duhurnimadii maanta halkaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ahaa darawal mootobajaaj. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Weydow ayaa waxay sheegeen in wiilka dhalinyarada ah oo watay mootobajaaj ay rasaas ku fureen askar la socotay gaari nooca dagaalka ah, gaar ahaan Cabdibile, islamarkaana rasaasta lagu riday uu u geeriyooday. Wiilka dhalinyarada ah ee la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Warsame, waxaana saacado badan kadib la sheegay in meydkiisa ay goobta ka qaadeen qaar ka mid ah eheladiisa oo goobta tegay. Weli ma cadda sababta ciidamada ka tirsan kuwa dowladda ay u dileen wiilka dhalinyarada ah, kana mid ahaa darawalada ku shaqaysta mootobajaajka. Waxaanay goobjoogayaal sheegeen in ciidamada rasaasta ku furay ay socodkooda iska sii wateen. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilalka loo geysto dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta, hase yeeshee haatan ay u gudbeen dilalka loo geysto darawalada mootobajaajka duleedka caasimadda Muqdisho. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa Soomaaliya ku eedeysay in shidaal ay ka baarayso xeebaha gobolka Laamu. Kenya ayaa mar kale dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay shidaal ka baarayso xeebaha gobolka Laamu ee dalka Kenya. Wargeyska The Standard ayaa baahiyey wax uu ku sheegay xog ay baahisay wasaaradda batroolka Soomaaliya oo muujinaya in shan ka mid a ceelasha shidaalka laga baarayo ay ku yaalaan sohdinbadeedka biyaha ee dalka Kenya. Waxa uu sheegay wargeysku in wasaaradda batroolka Soomaaliya ay soo bandhigtay shidaal laga baarayo 15 xirmo oo ku kala yaala Galmudug, Hirshabeelle, xeebaha Laamuu, sida hadalka ay u dhigtay Kenya. Xirmooyinka shanta ah oo Kenya sheegayso ayay ku kala sheegtay xirmada 189, 190, 204, 218 iyo 219. Wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa sheegtay in shidaal baarista xirmooyinkaasi ka bilaabanayso 1da Janaayo 2020. Shirkad kasta oo ku guulaysatana ay haysato 4 sano oo heshiis shidaal soo saarisa iyo 2 sano oo loo kordhin karo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore iskaga fogeysay eedaha ka imaanaya Kenya, waxaana labada dal u dhexeeya dacwad badeedka taala maxkamadda ICJ. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka mamnuucday qashin la sheegay in lagu daadiyo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleeda ayaa lagu mamnuucay in qashin lagu daadiyo gudaha garoonka. Warqadda ayaa lagu sheegay in ay soo baxday kadib markii ay kordheen walaaca laga qabo qashinka kusii kordhaya gudaha garoonka Aadan Cadde, waxaana warqadan lagu amray wasaaradda gaadiidka, AMISOM iyo Qaramada Midoobay xafiisyadooda in ay u hoggaansamaan.
Ogeysiiska la siiyey hay-adahan degan Aadan Cadde ayaa lagu wargeliyey in qashinka lagu daadiyo gudaha garoonka uu caafimaad darre iyo badbaado xumo u keenayo dadka iyo deegaanka. Waxaa lagu ogeysiiyey dhammaan daneeyayaasha degan Aadan Cadde in laga bilaabo 1da bisha Juulaay ee sanadkan aan la ogolayn in qashin nooc kasta lagu daadiyo gudaha garoonka Aadan Cadde. Geesta kalena, xiise dagaal oo u dhexaysa Puntland iyo Somaliland ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xiise dagaal oo u dhexaysa Puntland iyo Somaliland laga dareemayo gobolkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay Somaliland ciidamo aad u fara badan geysay deegaanka Yube oo u dhow magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaasi saldhig military ay ka samaysteen. Sidoo kale, maalin ka hor ayay ahayd markii maamulka Puntland ay ciidamo hor leh u direen degmada Badhan iyo deegaano kale oo ka tirsan bariga gobolka Sanaag. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Puntland iyo Somaliland ay ku wajahan yihiin deegaanka Hadaaftimo oo aan wakhtigan midkoodna joogin, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal uu ka dhaco. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay bilaabeen inay ka barakacaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Docda kalena, wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada Liyu Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay deegaan duleedka ka ah magaalada Beledweyne ka kaxaysteen tiro dad ah iyo gaadiid. Ciidamada Liyu Bolis ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen in ay tageen deegaanka Xuday Woogle oo 34 kilomitir waqooyi ka xiga Beledweyne, islamarkaana ay ka kaxaysteen lix ruux iyo shan gaari, iyaga oo la aaday dhinaca Itoobiya. Ciidamada Liyu Bolis ee soo galay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay wateen gaadiidka dagaalka. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in aysan jirin dagaal ka dhacay deegaankaasi oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Weli ma cadda halka sida rasmiga ah ay dadkaasi iyo gaadiidka ula aadeen iyo sababta ka dambaysa. Waxay cabsi ballaaran soo wajahday dadka ku nool deegaanka Xuday Woogle iyo deegaanada kale ee waqooyiga ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolkaasi weli kama aysan hadlin afduubka ciidamada Liyu Bolis ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Arrin aad Soomaaliya madaxweyne uga noqon karto, safiir aadan uga noqon karin Kenya. Guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka Kenya ayaa diiday haweeney lagu magacaabo Mwenda Mwanza in ay noqoto safiirka u fadhiya dalka South Korea. Waxay sheegeen in ay haysato laba baasaboor oo kale ah Maraykanka iyo Kenya. Waxay soo jeediyeen in mid ay ka tanaasusho haddii ay doonayso in shaqada safiirnimo ay qabato oo Kenya wakiil uga noqoto magaalada Seoul ee dalka South Korea. Mwanza ayaa hadda wajahaysa laba daran mid dooro: ama shaqadan dhaqaalaha leh inay iska ilowdo. Dastuurka Kenya ayaan ogolayn in qof laba dhalasho haysta uusan marna qaban karin xil dowladeed, iyadoo arrintaas loo sababaynayo sida qofka uu daacad ugu noqon karo laba waddan. Xeerka hoggaanka iyo sharafta ee Kenya ayaa qeexaya in sargaal kastoo haysta laba baasaboor oo laba dal kale ah in xilka laga qaado. Hadda waxaa haweenaydan lagu cadaadinayaa in si dhab ah ay ugu dhawaaqdo inay ka tanaasusho dhalashada ay Maraykanka ka haysato si xilkan ay u qabato. Soomaaliya iyo qurba joogta. Sida ku xusan dastuurka Soomaaliya, qofka xilka qabanaya waa inuu yahay muwaadin Soomaali ah, balse kuma cadda sida uu xal ka noqonayo haddii sharci dal kale uu haysto. Sidoo kale waxaa lagu qoray in qofka muwaadinka uu daacad u noqdo dalkiisa, balse dadka arrimaha sharciga falanqeeya waxay aaminsan yihiin in qofka uusan daacad u noqon karin laba dastuur, maadaama uu ku dhaartay labadaba. Tusaale, shuruudaha madaxweynaha sida dastuurka ka muuqata laguma caddayn arrimaha daacadnimada, balse waxaa lagu xusay da'da, diinta, aqoonta iyo inuusan dembi culus gelin. Sidoo kale shardiga koowaad waa inuu Soomaali yahay. Mas-uuliyiin badan oo xilal ka haya Soomaaliya waxay haystaan dhalashada dalal kale sida UK, Maraykanka, Australia, Norway iyo waddamo kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa haysta baasaboorka Maraykanka, halka ra-iisul wasaarahana uu haysto dhalashada dalka Norway. Sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa haysta baasaboorro dalal kale. Waxaa kaloo jira safiirro haysto baasaboorada dalalka ay Soomaaliya ku matalaan. Sarkaal Al-Shabaab ka tirsanaa 10 sano ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka ayaa gacanta ku dhigay nin dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ka tirsanaa saraakiisha dagaalyahanada Al-Shabaab. Howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa lagu soo qabtay Ibraahim Lujende Maxamed oo la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab u qaabilsan dhinaca sirdoonka. Sarkaal u hadlay ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay in sarkaalkan gacanta ay ku soo dhigeen, waxaana uu xusay in ninkan Al-Shabaab uu ka tirsanaa muddo 10 sano ah, kana mid ahaa saraakiisha u qaabilsan xog raadinta. Waxa uu sidoo kale sheegay in ninkan ay qabteen uu qayb ka ahaa dagaalkii Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Ceelcadda ee gobolka Gedo, halkaasoo lagu laayay ciidamo badan oo u dhashay dalka Kenya.
Al-Shabaab ayaa dhankooda wax warar ka soo saarin in militariga Soomaaliya ah ay gacanta ku dhigeen sargaalkaasi.
Lujendo Maxamed, waxaan kusoo shaqayn jiray jabhada. Waxaan qaadi jiray AK, qori AK ah ayaan qaadi jiray. Waxa uu galay waxa aniga aan shaqo aan rabin, waa ina hoog inaa gashada ayaa aa rabay la dhahay. Marka aniga waa diiday, waa lii qabtay, xabsiga ayaa lii geeyey, waa lii hiray. Waxaa aniga markii Shabaabka aan galayay 20 sano, 10 sano ayaa aan ku jiray. Saas ayaa shaqada ayaa sidaas oo u diiday. Markii hoogba ayaa la ii geliyey, anigana ma rabin shaqadii oo aniga aan rabin. Markii aniga marka aan rabin, shilay ayaa 3 saac ayaan kusoo baxsaday, xabsiga ayaan kusoo baxsaday. Markaan soo baxsaday, webiga ayaa istuuray, gedigaas ayaan aaday, xabad ayaa la igu riday, xabad aniga la i waday, embaxa ayaa ku dhuftay. Marka aniga waa baxsaday, waa orday. Markaan orday, duurka ayaan galay. Duurka markaan galay, haween 3 saac ayaa soo baxay xalay ah. Subaxdan waa imaaday, biyo ayaan soo doonay. Markii biyahan soo doonay, waa imaaday, waa lay wace. Markii lay wace, waa u tegey. Marka u tegey, waa lay leedahay, "Maxaa shaqadaada maxaa waa?" lay dhahay. Shaqadeeday waxaan dhahay aniga.
Midowda Yurub ayaa dib u bilaabaya bixinta mushaarka ciidanka booliska Koonfur Galbeed ay u joojiyeen rabshadihii ka dhashay xariggii Mukhtaar Robow. Ururka Midowda Yurub, gaar ahaan dowladaha Ingiriiska iyo Jarmalka, ayaa ballanqaaday in ay dib u bilaabayaan bixinta mushaarka booliska maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu sheegay inay ka go-an tahay dib u bilaabidda mushaarka booliska Koonfur Galbeed oo hakad ku jiray muddo 2 bilooda. Qoraal ka soo baxay saddexda hay-adood ayaa lagu sheegay inay ka go-an tahay ilaalintii dhowrista xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay wadaagaan dana midaysan oo la xiriira xuquuqul insaanka. Sababta mushaarka looga joojiyey booliska Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay rabshadihii ka dhashay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku dhinteen 13 ruux uu ku jiro xildhibaan ka mid ah baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaanay sheegeen in mashaariicda booliska ee Midowda Yurub ujeedada laga leeyahay ay tahay amniga Soomaaliya inay xaqiijiyaan booliska dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo la taageerayo. Docda kalena, warbaahinta Al-Shabaab ayaa soo bandhigay sawiro laga soo qaaday weerar dagaalyahanadoodu ay ku qaadeen saldhig ay ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga militari ee Moqokori ayaa dhacay sanadkii hore, waxaana dagaalkan lagu dilay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo weerar gaadmo ah lagu qaaday. Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay hub nuucyo kala duwan ah oo ay ku qabsadeen dagaalka Moqokori, waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen gaadiid ay lahaayeen ciidanka dowladda ah oo saldhigga looga cararay. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya dalka Kenya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka dowladda Kenya ay xireen Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Doctor Bursaliid waxa uu macalin ka yahay jaamacadda University Nairobi, isagoona inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Wararkan ka helayna magaalada Nairobi ayaa sheegaya in xalay saqdii dhexe gurigiisa lagala baxay Bursaliid, islamarkaana weli aan la ogeyn halkay ula dhaqaaqeen ciidanka kaxaystay. Sidoo kale, Doctor Bursaliid ayaa waxa uu la shaqaynayay safaaradda Maraykanka ee dalkaasi ku taala. Dowladda Kenya waxay horey u sheegtay inay xayiraad saartay 66 ruux, ha yeeshee lama oga sababta loo xiray Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, eheladiisa ayaa sheegay inay socdaan dadaallo lagu raadinayo meesha uu ku xiran yahay iyo sababta loo xiray doctoorka. Dhanka kalena, ciidamada ammaanka dalka Maraykanka ayaa xiray nin caddaan cunsuri ah oo biyo ku weeraray guri ay degnaayeen qoys Soomaali ah oo ku yaala magaalada Faribault ee gobolka Minnesota. Joseph oo 18 sano jir ayaa lagu eedeeyey biyo si xowli ah tubo ugu socday inuu ku weeraray guri ay degnaayeen qoys Soomaali ah, waxaana ninkan uu tubada biyaha qoyskaasi ugu geliyey daaqadda, waxaana uu qooyey qolka fadhiga oo la joogay. Hay-adaha ammaanka ayaa ninkan cunsuriga ah ku soo oogay dembi cunsurinimo iyo nacayb ah, isagoo sidoo kale wajahaya dacwad ku saabsan inuu geystay dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Hay-adda u dooda xuquuqda Islaamka ee CAIR ayaa war ay soo saartay kusoo dhaweysay in laamaha ammaanka ay xireen ninkan cunsuriga ah oo dhibaatadii aflagaadada u geystay qoyska Soomaaliyeed. Soomaalida iyo dadka kale Muslimiinta ee ku nool dalka Maraykanka ayaa la kulma falal cunsuriyad ah, waxaana maxkamadda lasoo taagay marar badan Dad u badan caddaan oo loo haysto inay ka dambeeyaan falal jinsi iyo diin nacayb ah. Ugu dambeynna, xog waran ku saabsan xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya waxay Madaxweyne Farmaajo ka dhigaysaa haliyey qaran. Go'aankii Kenya ee dhowaan ee dalkugalka ugu diiday saraakiisha Soomaaliya iyo xanibaadyo dheeraad ah oo ay ku soo rogtay dadka Soomaalida ah waxaa ka dhalan karaa in dib ay usoo ifbaxaan dhaawacyo bogsaday oo ku saabsan kala shakiga u dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho. Taariikhda labada dal ee deriska ee iminka ku murunsan badda ayaa sii huriyey qaladaad siyaasadeed iyo mid militari, taas oo sii murjinaysa kala shakigii u dhexeeya labada shacab. Iyada oo Kenya ay xaq u leedahay in ay meelmariso siyaasad kasta oo ay u aragto in laga maarmaan ay u tahay siyaasaddeeda arrimaha dibadda, haddana tallaabooyinka ay ku bartilmaameedsanaysay Soomaaliya, sida in diyaaradaha Muqdisho ay ku hakadaan Wajeer iyo in saraakiisha Soomaaliya ee loo diiday dalkugalka, waa mid muujinaysa inay ahayd falcelin aan laga fikirin oo ahayd in Soomaaliya ay diiday in kiiska ay kala laabato maxkamadda ICJ. Go'aankii Soomaaliya ee ahaa in maxkamadda ay geyso kiis ka dhan ah Kenya ayaa tijaabo u ahaa xiriirka Nairobi iyo Muqdisho. Baaxadda arrintan ayaa u dhiganto dhaqdhaqaaqyadii mucaaradka ee 1960-aadkii ee degmooyinka la isku oran jiray NFD oo xilligaa doonayay in Soomaaliya ay ku biiraan. Kenya ayaa kacdoonkaasi uga jawaabtay si arxandarra ah iyo xoog ah, taas oo saameyntii ka dhalatay ilaa iyo iminka gobolka laga dareemayo. Balse waxyaabihii shaqeeyey qarnigii 19aad ma shaqayn karaan qarniga 21aad. Kenya waa dal laga xushmeeya caalamka, taasi oo ah furfurnaanta siyaasadda iyo soo dhoweynta. Waxaa Kenya ay martigelisay qaxooti Soomaaliya oo laba ka mid ah markii dambe ay caan ka noqdeen reer galbeedka. Mid ka mid ah waa xubin ka tirsan Kongareeska Maraykanka, halka mid kalena uu wasiir ka yahay Kanada. Kenya waxyaabo badan oo ay ku faanto ayaa maanta jira, mana aha intaa ka dhulkeeda ka mid ah ay dal kala siiso. Dal walba mas'uuliyad ayaa ka saaran inuu difaaco madax bannaanidiisa dhul oo ay ka mid tahay badda, waxay doontaha ku qaadatee. Marka Kenya ay aqbashay in doodeeda kiiska maxkamadda ay ka horjeediso maxkamadda ICJ, waxay gudanaysay waajib qaran. Si la mid a kiis walba, go'aankana dhan kasta waa uu dhici karaa. Qareennada Kenya waxay qabteen shaqo adag, taasi oo ka dhan ah dadka ku andacoonaya in waxqabadkoodu uu hooseeyey. Goobta ay ku yaalaan biyaha lagu muransan yahay iyo maxkamadda oo qaaday kiisas kuwan la mid ah meesha biyaha la isku haysto waa su'aal. Maxkamaddana waxay gacanta ku haysaa kiisas la mid a, taas oo ah waxa lagu dagay kooxdii difaacaysay Kenya. Sidaa daraaddeed, Kenya waa inay u dhaqantaa si mas'uuliyad ku jirto haddii ay kiiska ku guuldaraysato. Soomaaliya waxay weligeed deris la ahaan doontaa Kenya. Xanibaadaha dhanka safarka waa mid aan la qaadan karin in dal la qadariyo sida Kenya oo kale ay caradeeda kala duldhacdo saraakiil, dad ganacsato ah iyo dad iska caadi ah, iyadoo sabab uga dhigaysa in ay taageeraan dowladda Soomaaliya ee diiday in muranka badda lagu xalliyo meel ka baxsan maxkamadda. Dhammaan tallaabooyinka iyo go'aanada Kenya ay qaadanayso xilligan ay caraysan yihiin waxay ku salaysnaan doonaan xushmadda loo hayo Kenya, caalamkana si dhow ayuu u daawanayaa. Xanibaada dhanka safarka ah waa in aan lala eegin saraakiisha Soomaaliya ee Nairobi uga qaybgalaya shirarka caalamiga. Waxay Kenya samaysay bishii aanu soo dhaafnay ee ahaa in dalkugalka ay u diiday saraakiisha Soomaaliya waxa uu ahaa gool ay Kenya iska dhalisay. Kenya waxay hoy u tahay xarunta keliya ee Qaramada Midoobay ay ku leedahay Afrika. Ururada caalamiga ah ayaa Nairobi ka doortay magaalooyinka kale ee gobolka. Sababtana ma aha meelo kale in boos ay ka waayeen, bal sababtu waxay tahay in dalka Kenya uu yahay dal soo dhoweeyey ajaaniibta. Habdhaqanka Kenya ayaa halis gelin kara sumcaddii soo dhoweynta ay Kenya lahayd. In Kenya ay si wada jira u ciqaabto Soomaalida ma noqonayso mid ay saaxiibo badan ku kasbato, gaar ahaan marka ay timaado caawinta ay Soomaaliya uga baahan tahay in xididada loo siibo Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu Kenya khilaaf kala dhexeeyo ma aha mid shacbiyaddii oo horey u haystay mid la mid ah hadda ku haysta gudaha Soomaaliya, sababtoo ah ballamo uu qaaday ma uusan fulin. Tallaabooyinka Kenya ayaana Farmaajo ka dhigi kara xaliyey qaran. Haddii Soomaaliya ay ku guulaysato kiiska maxkamadda ICJ, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo dib loo doortay 2021, uuna muranka sii socdo, waxaa laga yaabaa inay isku daydo inay dib usoo cusboonaysiiso falalkii ay kula kacday muwaadiniinteeda. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ee ku wajahan Soomaaliya waa in ay ka eegtaa meel ka fog go'aanka ICJ, ayna ka fikirtaa sidii nabad loogu noolaan lahaa. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.